Doobabkii aan hantida haysan ama aan hantiilayaasha ahayn ee waddamada Muslimiinta ayaa waxaad moodaa in daad uu u soo galay.
Lacagtu waa allama huraan, ninkii ladanbaa dunida xaggee soo leexday, muxuu loof madhan.
19-kii Julaay 2024-kii, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, haweeney lagu magacaabo Daacimuna ayaa waxa ay hablo ay u maxaadirinaysa ay u sheegtay inaanay habluhu guursan nin aan hantiilo ahayn oo aan dhaqaale buuran aan haysanin.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Hadalkaasi oo dhalinyarta Soomaaliga ku hadasha ay si aada uga cadhoodeen kuwa aan weli guursan, islamarkaasina ay sheegeen in arrintani ay dhibaato ku tahay guurka markii horeba qaaliga ahaa. Midtaasi la mid ah ayaa waxaa ka cabanaya caawana dhalinyarada dalka Algeria, kadib marka shiikh caan ah oo lagu magacaabo Sheikh Muuse Sancaani oo dalka Algeria u dhashay uu waalidiinta dalkaasi ugu baaqay in hablahooda aanay siinin ragga xayraamiinta ama aan wax buuranba aan haysan ee ay siiyaan rag hantiilayaal ah oo guryo u dhisa, hanti badanna ku bixiya hablahooda. Taas ayaa waxaa aada uga cadhooday dhalinyarta doobabka ah amaba xataa kuwa waaweyn ee weli aan guursan ee doobka ah, kuwaas oo shiikha meel walba hadallo uu dhibsaday uga jeediyey, islamarkaasina sheegay in shiikhu uu caqabad ku yahay fudaydinta guurka, islamarkaasina uu guurka sii qaaligaraynayo. Inkasta oo sida ay hablaha Soomaalidu ugu sacabatumeen Daacimuna si la mid a ay ugu sacabatumeen hablaha dalka Algeria shiikhaasi, haddana waxay noqotay mid sanadihii ugu dambeysay dunida Muslimiinta ku soo badanaysa in guurka ay dad diinta aqoon fiican u leh ay sheegaan inaanay wanaagsanayn in hablaha la siiyo rag aan hantiilayaal ahayn ama aanu jeebkooda buuxin. Adigu daawade, sidee baad u aragtaa haddii aad waali tahay amaba walaalaa tahay in inantaada aad siiso nin yoomkiisa dhacsan kara, mise waxaad jeclaan lahayd inaad siiso nin hantiilo ah sida ay Daacimuna iyo Sheikh Muuse ay doonayaan oo kale?
Halkan aan ku jiraa waa Ohwow. Kaalayoo ku iibso $1. Shay kastoo aad doonaysid $1 ayay kugu haysaa meheradan.
الروح والجسد جلنا بالنور والمدد.
Meherada Ohwow alaabaha ay ku hayso waxaa ka mid a maacuunkii guriga, stationarygii, qalabkii carruurta ku ciyaaraysay, makeupkii iyo cadaradii, qalabka aad guriga aad dhiganaysay oo qiimo jaban leh. Inta badan dhammaan alaabahaasi aan hore u soo sheegay waxa aad ku gadanaysaa waa $1. Waa meheradii ugu horeysa ee alaabkaaga iibinaysaa $1. Ugu kaalay Ohwow, $1. Ku haysaa dharkii carruurta iyo kabihii wiilal iyo gabdhaba oo qiimo jaban. Ha moogaanina, meherada Ohwow waxay ku taallaa galbeedka Hargeysa, Jigjiga Yar, goolada hoose ee Jigjiga Yar, dabbaa i maray Ohwow. Wixii faahfaahintaasi dheeraadana kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.